Dhowaan TPLF waxa ay dib u doorteen madaxweynahoodii hore, waa Debretsion Gebremichael, kadib shir deg deg ah oo ay golaha deegaanka ku yeesheen magaalada Maqalla. Dib u doorashada Debretsion waxa ay soo dedejisay in TPLF ay soo saaraan bayaan ay meesha uga saarayaan maamulkii kumeel gaarka ahaa ee gobolkaasi Tigrayga, iyagoo ku tilmaamay inuusan wax maamul kumeel gaar ah ka jirin gobolkaas oo maamul rasmi ah ay dib ugu doorteen. Falanqeeyaasha gobolku waxa ay sheegeen in xiisadda u dhexeysa kooxda TPLF iyo maamulka kumeel gaarka ee Tigrayga ay saameyn weyn ku yeelan doonto xiriirka mustaqbalka dhow ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka gobolkaasi Tigrayga. 3 sano ayaase kasoo wareegtay markii laga heshiiyey dagaalkii dhiigga badani ku daatay ee ka dhacay gobolkaasi Tigrayga. Dhinacyaduna waxa ay qaateen heshiis soo afjaraya colaadda. Wixii ka dambeeyey muddada heshiiska, Tigraygu aad ayuu u hooseeyey matalaadahoodii federaalka, sida kaabayaasha dhaqaalaha iyo dib u dhiska gobolkaas, iyo sidoo kale matalaadii ay ku lahaayeen federaalka, ha noqoto wasiiro, agaasimayaal iyo wixii la halmaalaba. Sidoo kale heshiiskii Pretoria ayaa cagajiid badani uu ku yimid oo muddadaas aan weli la hirgelin, walow TPLF ay ku tilmaameen inuu mar hore burburay heshiiskaas. Labada dhinacba waxay isku eedeeyeen dhibaatooyinka ka jira gobolka iyo sababaha keenay inuusan hirgelin heshiiska, iyadoo dowladda Itoobiya ay ku eedeysay TPLF inaysan hubkii ka dhigin dhalinyarada, halka TPLF na ay ku eedeeyeen dowladdu inaysan taaka ka mida horey u hirgelin heshiiskii ay horey wada gaareen. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed dhowaan waxa uu kordhiyey muddada maamulka kumeel gaarka ah ee gobolkaasi Tigrayga, taas oo kordhisay xiisadda u dhexeysa kooxda TPLF iyo dowladda dhexe. Waxaana durba TPLF ay soo saareen bayaan ay kaga gaashaamanayaan arrimahaas, iyagoo ku tilmaamay sharci darro, islamarkaana diiday in maamul kumeel gaar oo dambe uu ka hirgalo gobolkaasi Tigrayga. Waxaana muddo kordhintan loo sameeyey Tadesse ay dad badani u fasirteen fariin dagaal oo Abiy Axmed u diray kooxdaasi TPLF, iyo in mar kale baaruuddu ka qarxdo gobolkaasi Tigrayga. Golaha dhexe ee TPLF oo yeeshay shir deg dega ayaa se go-aamiyey in la kala diro maamulkii kumeel gaarka ahaa ee gobolkaas. Sidoo kalena waxa ay dib u soo celiyeen golihii deegaankaasi ee la doortay dagaalka ka hor, kuwaasoo iyagana dib u soo doortay madaxweynihii gobolkaas, guddoonkii baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisiiba. Golaha dhexe ee TPLF oo bayaan soo saaray ayaase sheegay inaysan jirin wax maamul kumeel gaar ah oo gobolkooda ka shaqeyn doona, hadda kadibna uu ka jiri doono maamul dhammaystiran oo dastuurku ogol yahay, sida ay ku sheegeen bayaankooda. Xukuumadda Abiy Axmed weli ma aysan soo saarin bayaan ay ku cambaareynayso ficilkan ay ku dhaqaaqeen kooxdaasi TPLF, waxaana aamusnaanta federaalka loo fasirtay inay jiraan tallaabooyin waaweyn oo uu maagan yahay Abiy Axmed. TPLF waxaa hor yaalla su-aalo aada u adag, halka dowladduna ay ku horgudban yihiin boqolaal su-aalood oo iyaduna u baahan iswaafajinteeda. TPLF waxaa hortaalla dib u soo celinta sharciyadoodii xisbinimo iyo aqoonsiga dowladdan ay dib ka dhiseen oo aysan federaalku aqoonsaneyn. Haddii ay sidooda kusii adkaystaan, maamul aan federaalku aqoonsaneen ayay ka hirgelinayaan gobolkooda oo ay la tacaalayaan, taas oo aan helayn wixii ay ka filan lahaayeen federaalka. Dowladdana waxaa ku horgudban su-aalo badan. Haddii ay maamulkan sidiisa ku aqoonsadaan, waxa ay ka hor imaaneysaa muddo kordhintii Abiye sameeye.
Sidoo kalena waxa ay halis gelinaysaa doorashada toddobaad ee uu wajahaya dalkaasi. Laba daran mid dooro ayuu dhex taagan yahay Abiy Axmed. Haddiise uu dagaal door bido, waa halkii ay u socdeen TPLF iyo xulafadooda. Haddii uu nabad ka doorbidana, waxay laf dhuun gashay ku noqonaysaa gardaadinta dowladdiisa. Dowladda federaalka Itoobiya waxaa laga filayaa inay qaado saddex tallaabo oo waaweyn si ay u beddesho xaaladaha kakan, sida ay qabaan falanqeeyaashu. Cunaqabateyn dhinac kasta oo ay ku soo rogaan Tigrayga, iyagoo oo ka jaraya dhammaan miisaaniyaddii uga imaanaysay dhanka federaalka, hakinta shidaalka iyo weliba wax walba oo dhanka federaalka ka soo jiray. Qaadidda tallaabooyin milatari oo ka dhana kooxdaasi, iyadoo ciidamada milatariga la geynayo gobolkaasi Tigrayga si ay u qaadaan guluf dagaal oo ka dhan ah TPLF. Iyo qodobka saddexaad oo ah inay hirgeliyaan heshiiskii Pretoria oo wixii lagu heshiiyey si dhab ah ay u dhaqangeliso, gogol nabadeedna ay ugu baaqdo, iyadoo u gacan hatinaysa qolyahani duday. Saddexdaasi qodob waa qodobada ayse ku tala bixiyeen falanqeeyaasha siyaasadda ee gobolkaasi Tigrayga. Qodobka labaad ee adeegsiga cudud milatari ayaase lagu tilmaamay in Itoobiya ay ku noqon karto raran kulul oo ay lugaha la galayaan haddii ay ku dhaqaaqaan. Dabcan TPLF waxa ay gaashaanbuureysi la sameysatay dalal dhowr ah oo mindiyaha usoo lisanaya Itoobiya, sida Masar iyo Eritrea. Kama samarna Suudaan oo hadda bilowday dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah Itoobiya. Haddii Addis Ababa ay ku degdegto duulaanka, waxa ay la kulmi karaan cawaaqib xumo aysan mahadin. Xaalad hubanti la'aan ah ayuu galay gobolkaasi Tigrayga, waxaana kooxda TPLF bayaan ay soo saareen ay ku dhaadhiciyeen maamulka ay hadda ku dhawaaqeen. Waxa ay fareen maamulada gobolada iyo degmooyinka in si dhab ay u adeegsadaan dastuurkii horay u degsanaa iyo magacyadii dastuuriga ahaa ee ay isticmaali jireen, sida dowladda deegaanka Tigrayga, meeshana laga saaro maamulkii kumeel gaarka ahaa ee gobolkaasi Tigrayga. Warqadani ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa lagu amray dhammaan shaqaalaha xafiisyada inay isticmaalaan magacoodii dastuuriga ahaa, astaamihii ay horay u lahaayeen, shaabadahoodii iyo wax walbo ay maamulkoodii sharciga lahaayeen ka hor dagaalkii Tigrayga. Waxaana meesha laga saaray dhammaan astaamihii maamulka kumeel gaarka ah, shaabadihii iyo magacii kumeel gaarka ahaaba. Xaalad jahwareer ayuu galay gobolkaasi Tigray, aadna waa loogu dhegtaagayaa xaaladdan. Wixiise ka soo kordhaa wararka yaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe.